Dibadbax ballaadhan ayaa ka dhacay dalka Kenya kadib markii gaadiidleyda dadweynaha ay sameeyeen shaqa joojin qaran oo ay kaga cabanayaan sare u kaca ku yimaaday qiimaha shidaalka. Waddooyinka waaweyn ee caasimadda Nairobi ayaana madhan, dad badanna waxay lug ku tageen shaqooyinkooda, halka ganacsiyo iyo iskuullada qaarkoodna la xidhay. Dibadbaxayaal ayaa xidhay waddooyinka islamarkaana dab qabadsiiyey taayiro, halka booliisku ay isticmaaleen sunta dadka ka ilmeysiisa si ay u kala eryaan shacabka. Waxaa sidoo kale jiray warar sheegaya in qaar ka mid a mudaharadayaashu ay joojinayeen gaadiidka socda. Sababta ugu weyn ee shaqa joojinta ayaa ah kororka qiimaha shidaalka oo dowladdu dhowaan ku dhawaaqday, iyadoo qiimaha batroolka iyo naafatadu ay kordheen in ka badan 20%. Dowladda ayaa sheegtay in dhibaatadan ay qayb ka tahay saamaynta colaadda u dhexaysa Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan oo carqaladaysay marinka shidaalka ee gacanka Khaliijka iyo marinbiyoodka Hurmus. Ururka gaadiidleyda ee loo yaqaana TSA ayaa sheegay in shaqa joojintu aysan u taagnayn darawallada oo keliya, balse ay tahay arrin qusaysa dhammaan shacabka Kenya, iyagoo dowladda ku eedeeyey inaysan wax ku filan ka qaban sicir bararka iyo nolosha qaaliga noqotay. Waxay dalbanayaan in dib loo dhigo kororka shidaalka, islamarkaana qiimaha la dhimo ilaa 35%. Kororka ku yimaada qiimaha shidaalka ayaa sidoo kale sare u qaaday qiimaha cuntada, adeegyada iyo kirada gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaan matatuuga. Dowladda ayaa bishii hore hoos u dhigtay canshuuraha laga qaada shidaalka ilaa 16% ilaa 8%, balse shacabka ayaa dalbanaya tallaabooyin dheeraad ah.